Maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ku qalabaysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo lagu biirinayo howlgallada lagu baacsanayo kooxda nabadiidka ah ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaas ka sheegay xog ku aadan howlgalka oo lasii laba jibaarayo, iyada oo deegaano kooban kooxdu ay kusoo hartay. Ujeedkuna waxa uu yahay in bilaha soo aadan gebi ahaanba deegaanada Puntland laga yeelo kuwa ka caagan kooxaha Daacish oo halkaasi ka dagaalama, islamarkaana u badan ajaanib dalka dool ku yimid, dhibaatana ku haya shacabka deegaanada Puntland. Howlgalkii bilowday bilowgii sanadkan 2025 ayaa meelsa maraya, iyadoo khasaaraha uu yahay mid xadidan, islamarkaana saraakiishu ay sheegeen inay si habsami lagu qorsheeyeen, taas oo soo dedejisay guulo hor leh oo ciidamada Puntland ay ku tallaabsadeen. Xogtan waxaan ku faaqidi doonaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira soo bandhigista raaca labaad ee ciidamada dagaalka ku biiraya oo ku qalabaysan gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto hub casri ah oo ka duwan kii markii hore dagaalka lagu aaday. Arrintan oo kaalin ka qaadanaysa howlgalka inuu sii laba jibaarmo ayaan xogta ku faaqidi doonaa. Intaanan se gudagelin, daawada, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ciidamo iyo gaadiid tarabeel ah ayay maamulka Puntland kusoo bandhigeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo sidoo kaleeto saraakiisha howlgalka lagu darayo ay qeyb ka yihiin kuwa lasoo bandhigay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo bandhigaasi ciidamada dagaalka ku biiraya ka hadal joodiyey, waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxaha nabadiidka ah ee Daacish looga saarayo halka ay ku dhumaaleysanayaan ee buuraleyda Calmiskaad. Hubka, agabka, gaadiidka iyo sidoo kaleeto ciidamada lasoo bandhigay waxay ku biirayaan howlgalka soconayay bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana si rasmi ah u bilowday bilowgii sanadka 2025. Haatanna si badan howlgalkaasi in badan lagu guuleystay, lagana saaray deegaano tirabeela iyo jeexjeexnimo fara badan oo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Daacish. Buuraleyda Calmiskaad ah howlgallada ka soconaya guulo hor leh ayay kasoo hooyeen ciidamada dagaalka ku jira. In raaca labaad lagu biiriyana waxaa saraakiisha dhanka ammaanku ay aaminsan yihiin inay soo dedejinayso guul laga gaaro oo dhammaystiran dagaalka kooxdani ka dhanka. Siciid Deni waxa uu sheegay in 5% dadka reer Puntland ay yihiin kuwa u dhiban kooxda Daacish oo ku sugan dhulka Calmiskaad ee buuraleyda. Kooxdana waxaa haatan caddaaday inay yihiin kuwa aan awood u lahayn inay u bacdhigaan ciidamada qalabaysan ee duulaanka ku ah, waxaana arrintaasi macluumaadka ka bixiyey markii kooxuhu ay isaga baxeen jiido iyo furimo la filayay inay si daran ugu dagaalami karaan oo buuraleyda ku tirsan. Waa dhul difaaca ku habboon oo ay adag tahay ciddii ku dagaalantay in laga saaro. Sidaas oo ay tahana kooxda Daacish durbadiiba waxay muujiyeen tabayaradooda, iyagoo baneeya goobo muhiim ah oo haddii ay ku dagaalami lahaayeen ay ku adkaan lahayd saraakiisha hogaaminaya howlgalku inay ka saaraan. Taasina waxay soo dejisay in la ogaado tabardarada kooxdan, laguna biiriyo raac kale howlgalka ciidamada Puntland, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin ciidamadii isdaad raacin lahaa kooxaha nabadiidka. Keliya quwadda kooxda Daacish waxay noqotay weeraro gaadma ah ama miinooyin lagu aaso wadooyinka dhinacyadooda, taas oo haatan ciidamada iyo saraakiisha howlgalka majraha u haya xal ay u heleen. Soo bandhigitaanka ciidamada halkan lagu soo bandhigay Boosaaso ee ah kuwa Puntland waxa uu argagax kusii ridayaa iyo ruucbi daranba kooxda nabadiidka ah ee Daacish oo haatan howlgalladu si daran ay ugu hoobanayaan, islamarkaana lagala wareegay furiimo iyo jiido muhiim ah oo buuraha hoostooda ah dhulka Calmiskaadka Bari.